بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في العقيدة، وإذن وذا السلامي لمان ملك joogtaan. الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله. إله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh. Berito waxaan jeclahay inay tahay Sabti. Waa maalin aad iyo aada u weyn, waa maalin Ilaah subxaana wa tacaala agtiisa aada iyo aada ku weyn. Waa maalin Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay afdalu alayaam yowmu Carafa. Maalmaha la tiriya waxaa ugu fadli badan sanadkii oo dhanba maalinta Carafa. Markii habeen la yidhaahdo, waxaa ugu kheyr badan, ugu fadli badan Leylatulqadri, habeenka ay ku jirto 10-ka ugu dambeysa ee bisha Ramadaan. Maalin markii la yidhaahdana, annahaar markii la yihahdo, yowm markii la yidhahdana, waxaa ugu fadli badan yowmu Carafa, sidii Nabiga calayhi salatu slam xadiiskan uu ku leeyahay afdalu alayaam yowmu Carafa. Maalmaha waxaa ugu fadli badan maalinta Carafa ayaa ugu fadli badan. Maalinta Carafa laba qeyba dadka aada iyo aad ayaa laga rabaa inay kaga faa'idaystaan. Koox waxaa waaye, qeyb kuwaad waxaa waaye waa dadka xajka ku maqan, cibaadada ee cajiibka badan berita ay sameyn doonaan iyo faraha badan, cibaadada faraha badan ay samayn doonaan iyo jihaadka ay samayn doonaan berito. Qeybna waxaa waaye dadka aan, maxaa la yidhaahdaa, aan xajka aan joogin, aan ma acmaasha xajka aan samaynaynin ee guryahooda magaaladooda iska wada jooga. Ayagana waxaa laga rabaa sidoo kale berito inay ka faa'idaystaan. Nabiga calayhi sala slam xadiidka markuu ku leeyahay afdalu alayaam yowmu Carafa, maalin waxaa ugu fadli badan maalinta Carafa. Maxaa yeelay Nabiga xadiid kale wuxuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam siyaamu yowmu Carafa, siyaam yowmu Carafa axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah. Xadiidkan wuxuu ku leeyahay Nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Muslima soo guuriyey radia allahu canhu wa ardaah. Nabiga calay slam wuxuu ku leeyahay siyaamu yowmu Carafa, soonka la soomayo maalinta Carafo. Maalinta Carafo waa berito, maalinta Carafada waa berito. Dadka aan xajka ku maqneen soonaya ayaa u fadli badan inay soomaan. Yacni waajib ma ahan, waa inaad fahamtaa, waajib ma ahan, laakiin waa soon aad iyo aad u fadli badan, adigna ku wanaagsan, maslaxadaadan ay ku jirto. Maxaa yeelay Nabiga calayhi salatu slam wuxuu tilmaamay in ummaddan Nabiga calayhi salatu, ummadda Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaantooda cumrigooda inay yihiin keliya maa bayna 60 wa 70, meelahaas inay udhexeeyaan. Ilaa in yar, tiro aada u yar ayaa ka gudubta oo 100 gaarta iyo xoogaa gaartay, laakiin aad ay u yar yihiin. Waa tiro naadira, aada u yar. Waxa 100 ka gudba aada ay u yar yihiin. Idan inta badan waxay u badan yihiin 60 iyo inta udhexeysa ay u badan yihiin, iyo 70 meelahaas iyo wixii ka hooseeya. Idan laakiin Ilaah subxaana wa tacaala fadliga ummadda Nabiga calayhi salatu salaam, ummadda Nabi Moxamed uu ku fadliyay Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu, waxaad arkaysaa maalmo Ilaah subxaana wa tacaala uu ummaddan ku fadilay. Hal maalin waxaad arkaysaa in la soomo oo haddana ajarka iyo xasanaadka laga helayo iyo faa'iidooyinka laga helayo sanad, marmarna 2 sanad ba arkaysaa. Sidii hadda 6da maalmood oo lasoo dhaafay ee bisha Shawaal la soomayo, sitatu Shawaal la soomayo, soonka kadib lasii raaciyo, waad ogeedeen in sanad qofka dambigiis loo dhaafaayo. Waa sanad 6 maalmood aa soonto waaye. Sidoo kale maalintan haddaad ujeedaan oo Carafa, Nabigu wuxuu ku leeyahay xadiidkan siyaamu yowmu Carafa, maalinta la soomo yowmu Carafada, axtasibu cala Allah, Ilaah xaggiisa ayaan waxaan ka xisaabsanaya, aan Ilah subxana wa tacala ka rajeynaya xaggiisa, an yukafira, inuu dhaafo oo ka tirtiro dembiga, sanata alatii qablah wa sanata alatii bacdah, sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socda in qofka dembigiisa loo dhaafo ayaan Ilaahay xaggiisa ka rajeynaya. Marka meesha waxaa kaa muuqato, waxaa meesha kaa muuqataad fahmaysaa, yacni hal maalinood soonto berito, maalinta Sabdida ah oo yoomu Carafa ah, 2 sano oo dambi dhaaf ayaad helaysaa. Tasawar xaqi alxabiib, ukhti alxabiiba, tasawari, bal si fiican meeshaan u fikir. Hal maalinood soonto ayaad waxaad helaysaa in 2 sano, sanad lasoo dhaafay iyo sanad hadda soo socdaba in dembigeeda lagu dhaafi doono ayaad ku helaysaa. Hal maalin oo berita yoom Carafa ay tahay aada soonto ayaad ku helaysaa intaas. Marka faa'iidadaas u weyn ka waran, faa'iidadaas u weyn qofka Ilaahay soo gaarsiiye oo Ilaah subxaana wa tacaala caafimaad taamaa siiye.
Xataa jawiga ha isku kullaata, dhib ma lahan, laakiin haddii Ilaahay caafimaad taam ku siiyey, aada awoodi karto, meel laga haysanin, daawo kugu soconin, safar aadan ku jirin, oo awooddii aad u leedahay Ilaah uu ku dhammaystiray, awood aad ku soomi karto, da ahaan haddii la dhaho, caafimaad ahaan haddii la dhaho, qaab walba Ilaah subxaana wa tacaala hadduu fursad sidaas oo kale ku siiyey, bilaaha calayk, maxaa marka waxa ku dhaafsiinaya berito oo adiga kaa celinaya inaad soonto berito? Sidaan ku tilmaamay waajib maahan, laakiin waxaad isdhaafsiinaysaa faa'iidadan aadka u weyn aad isgiibsiinaysaa. Waa 2 sano, waa ciyaar ciyaar maaha, 2 sano waa dembigeeda lagu dhaafayaa. Annagana maanta bal dembiyaasheena siday u wada badan yihiin fiiri. Soomahan marka dad axwaj u ah inay helaan dembi dhaaf, yacni yowm wa leyla, yowm wa leyla laga yaabaa imaa inaan mar dad aan xamino, imaa mar waxxun dad aan ka sheegno, imaa qof inaan dulmino, imaa qof xoolihiisa aan ka qaadno xoog, imaa wax inaan dhacno, imaa qof inaan cayno. Yacni 24 saacadood waxaa laga yaabaa inaan wax xun aan ku jiro, mar inaan xumaan aan fiirsanayna laga yaabaa, xumaan aan dhegaysana laga yaabaa. Idan mar walba anaga u baahan dambi dhaafka, anaga u baahan. Ilaah subxaana wa tacala wax dan ugu jirto ma lahan, oo wax uu Ilaah subxana wa tacala anaga naga faa'iida maanta haddaan aan cibaado samayno, khayr aan samayno, ama haddaan shar samayno, inuu Ilahay u dhiwaayo maahan, ama Ilahay inuu anfacayo maaha khayrkeena. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a facalayha. Qofkii wanaag sameeyo asaa isku sameeya wanaagga, asigay anfacaysa wanaaggaas qofka sameeyo. Waman asa'a facalayha, qofkii xumaan geystana asigunbuu xumaan isku geystay. Cidda mar walba khisaaraysa waa asiga. Haddaad wanaag samaysano, qofka faa'iida waa adiga. Ina Allaha laganiyun can alcaalamiin. Ilah subxana wa tacala hani ayuu ka yahay waxaan samaynayn o dhan, cibaadadaan samaynayn o ilah hani ayuu ku yahay. Laa yanfac walaa yadur ma nafcal. Wamaca dalika Allah subxana wa tacaala wuxuu u jideeyey soonkan aada u jeedid iyo cibaadooyinkan manfaca iyo maslaxa anaga inoo tahay waay. Idan axibatii fi lcaqiida, mitl hadi alyowm, maalmahan oo kale, maalintan oo kale, yowmu Carafa, hadduu Ilah kusoo gaarsiiyo oo adiga aada nooshahay, caafimaadkaagan uu taam uu ku yahay, walaal ha isgiibsiinin. Waxaa laga yaabaa berito inaad u baahato. Berito qabriga marka lagu dhigo ayaa laga yaabaa halkaas maalmood inaad u baahato. War waxaa laga yaabaa in hal daqiiq aada weydiisato, aada codsato markii qabriga lagu dhigo ama markuu sakaraadka uu ku imaado oo sakaraadka uu kuusoo xaadiro, hal daqiiqa laga yaabaa inaad weydiisato, aada jeclaysato in aad xataa subxaana Allah aad dhahdo, aad tiraahdo ayaad u baahnaanaysaa, mana heli doonto. Idan leesh aad ku ciyaarayso waqtigan marka qiimaha badan? Fursadahan sababta aad iskaga luminaysa maxaa waaye? Laa tudayic hadihi alfursa, laa tudayic hadihi alfursa. Fursaddan aadka u qiimaha badan ha iska dayacin. Isku day berito inaad soonto, berito inaad soonto isku day. Labadan sanona Ilaah subxana wa tacaala hayna wada faji hana dhammaanteena Ilah subxana wa tacaala kuwa dambigooda loo tira ee ka wada faaidaysta Ilah naga wada dhiga dhammaanteena insha Allah. Sidoo kale waxaan kaa codsanayaa videogana isku day adigana sidaan aniga aan kula jeclaad aan ku gaarsiiyo. Haddaad aragto oo Ilaahi subxaana wa tacaala oo kugu fadila videogan inaad furto, aad aragto, ha ka tagan, dhegeyso. Waxaa laga yaabaa faa'iida inaad ka hesho. Isku day kadibna walaalaha kale aad gaarsiiso, ayagana si ay u ogaadaan faa'iidadan weyn ee maalintan yoomu Carafa berito qiimaha badan, say ayaga dhammaantood ay ka wada faa'iidaystaan. Intaasaan ku joojinayaa insha Allah. Marka asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.